Marxaladda qabqablanimada ama niman hogaamiyayaal kooxeedyo ah xilligiisii bay soo afjarantay. Tallaab koowaad oo uu qabtay bay ahayd. Sistamkuu doonaha loo maro, laakiin ma jirin qof dambe oo qabqabla ah oo xilligii Cali Geedi xilka haye ka dambeeyey, ma jirin. Hal milestone oo uu gaadhay ahayd. Dalka intiisa badan inaan ku soo degnaana loo diiday, inaan xataa ku degno, oo Muqdisho ka mid tahay, inaan ku soo degnaa naloo diiday caasimadda. Cali Geedi intii uu xilka haya wuxuu ku guulaystay in dalkii naloo diidanaa inaan ku soo degno Xamar iyo madaxtooyada dowladnimadii la keeno aa lagu guulaystay. Cali Maxamed Geedi igu marti qaado munaasabaddan qiimaha badan ee uu ku soo bandhigay buug ka sheekaynaya ogaanshihiisii intii uu noolaa siyaasadda iyo burburkii iyo soo kabashadii Soomaaliya. Buug aad iyo aad u qiimo badan, sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Cali Maxamed Geedi wuxuu xilka ra'iisul wasaaraha qabtay xilli aad u adag oo dalku markaas ugu yaraan 15 sano ku dhowaad ku soo jiray dowlad la'aan. Waxaan dhihi karo waxa uun u dhexaysay saddexdii labadii sano iyo waxoogaagii iyo intii shirku socday dowladdii Carte oo aan wax badan u suuroobin ayaa ka horraysay. 15 sano iyo wax la jira oo dalku aanu dowlad shaqaynaysa lahayn ayuu xilka qabtay, isagoo dhallinyaro ah, aqoon-yahan dalka aan ka bixin ah, xogogaal u ahaa wixii Soomaaliya markaa ka jiray. Runtii ra'iisul wasaare firfircoon, go'aamo adag qaata, waxqabad leh ayuu ahaa. Waxaan ku xasuusan karaa anigoo ka mid ahaa xukuumaddiisii ee runtii shaqooyinkii adkaa ee uu qabtay muddadii labada sano iyo waxoogaaga uu xilka hayay iyo go'aamo adag oo uu qaatay. Maxaa lagu xasuusan karaa xilligii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Cali Maxamed Geedi? Waxaan dhihi karaa wuxuu beddelay taariikh 15 sano soo jirtay ayuu beddelay. Waxaan xusi karaa laba tallaabo oo waaweyn. Dalka xilligaas waxaa haystay niman la dhihi jiray qabqablayaal. Horta sacrificekii ugu horreeyey uu sameeyey xukuumadduu ku wada daray kulligood, wuxuu ka dhigay wasiiro si ay u aaminaan dowladnimada iyo sharafkeeda u aaminaan, qaarkood u arkaan inay ka sharaf badan tahay qabqablanimada dowladnimada iyo wasiirku ka sharaf badan tahay. Wuxuu sameeyey marka labo marxaladda qabqablanimada ama niman hogaamiyayaal kooxeedyo ah xilligiisii bay soo afjarantay. Tallaab koowaad oo uu qabtay bay ahayd. Sistamkuu doonaha loo maro, laakiin ma jirin qof dambe oo qabqabla ah oo xilligii Cali Geedi xilka haye ka dambeeyey, ma jirin. Hal milestone oo uu gaadhay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd oo aan ku xasuusto xilligiisii dowladda markii lagu dhisay Nairobi, waanigii sheego dad xoog laa joogay dalka. Dalka intiisa badan inaan ku soo degnaana loo diiday, inaan xataa ku degno, oo Muqdisho ka mid tahay, inaan ku soo degnaa naloo diiday caasimadda. Cali Geedi intii uu xilka haya wuxuu ku guulaystay in dalkii naloo diidanaa inaan ku soo degno Xamar iyo madaxtooyada dowladnimadii la keeno aa lagu guulaystay. Marka labadaa tallaabo waxaan dhihi karaa sooyaalkaa 30-ka sano ku dhow ee Soomaalidu soo martay, buundada uu ka gudbiyey Cali Geedi xilligiisii, distancega uu socday ama masaafada uu socday.
Wax la taariikh leeg ilaa hadda waa jiraan. Mar walba waxbaa dowladuhu gaadhayeen, mid yidhaahda maaragtay dalkan doorasho ku qabtay, tiradii horaan badiyey, laakiin may ahayn buundo weyn oo laga gudbay sidii qabqablayaashii oo kale. May ahayn buundo weyn oo laga gudbay sida dalka iyo caasimadda oo xukuumaddii la keenay. Cali taas aad baan ugu ammaanayaa, hogaamiye hal adag go'aan leh ayuu ahaa. Waxaan is leeyahay hadda ayay buundo labaad taagan tahay oo in laga gudbo loo baahan yahay. Dhowr iyo 20 sanaan ku soo jirnay dowlad madaxdeedu ku soo baxayso hab corruption ah, dowlad aan haysan taqwadda dadkeeda, cod haysan, dowlad madaxda la dooranayo ay maalgelisay dad shisheeye ay maalgeliyeen. Maanta dowladda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hoggaaminayaan, waxaan dhihi karaa taariikhdii la sameeyey 2006, 2007 oo kale ayay noqonaysaa haddii doorasho one man one vote la gaadhsiiyo. Waxay noqonaysaa meel kale oo laga gudbay oo muhiima, taariikh kale oo taas la mid ah ayay noqonaysaa oo aan shacabka Soomaaliyeed leenahay. Taasi waxay afjaraysaa dowlad xumo, dowladaan dadkeeda taageero ka haysan ama aanay dooran, madax dadku aanay soo xulan. Marka taasna in la xoojiyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku ammaanaya inuu taariikhdii qoray, ummadda dhaxal uga tegay isagoo nool, uu dhaxal sameeyey dhallinyaradu fiirsan karto, taariikh badan sheegaya, sooyaalkan dhan sheegaya. Aad iyo aad baan ra'iisul wasaaraha u ammaanaya. Waa mahadsantahay, excellence.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.
Marxaladda qabqablanimada ama niman hogaamiyayaal kooxeedyo ah xilligiisii bay soo afjarantay. Tallaab koowaad oo uu qabtay bay ahayd. Sistamkuu doonaha loo maro, laakiin ma jirin qof dambe oo qabqabla ah oo xilligii Cali Geedi xilka haye ka dambeeyey, ma jirin. Hal milestone oo uu gaadhay ahayd. Dalka intiisa badan inaan ku soo degnaana loo diiday, inaan xataa ku degno oo Muqdisho ka mid tahay, inaan ku soo degnaana loo diiday caasimadda. Cali Geedi intii uu xilka hayay wuxuu ku guulaystay in dalkii naloo diidanaa inaan ku soo degno Xamar iyo madaxtooyada dowladnimadii la keeno aa lagu guulaystay. Cali Maxamed Geedi igu marti qaado munaasabaddan qiimaha badan ee uu ku soo bandhigay buug ka sheekaynaya ogaanshihiisii intii uu noolaa siyaasadda iyo burburkii iyo soo kabashadii Soomaaliya. Buug aad iyo aad u qiimo badan, sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Cali Maxamed Geedi wuxuu xilka ra'iisul wasaaraha qabtay xilli aad u adag oo dalku markaas ugu yaraan 15 sano ku dhowaad ku soo jiray dowlad la'aan. Waxaan dhihi karo waxa uun u dhexaysay saddexdii labadii sano iyo waxoogaagii iyo intii shirku socday dowladdii Carte oo aan wax badan u suuroobin ayaa ka horraysay. 15 sano iyo wax la jira oo dalku aanu dowlad shaqaynaysa lahayn ayuu xilka qabtay, isagoo dhallinyaro ah, aqoon-yahan dalka aan ka bixin ah, xogogaal u ahaa wixii Soomaaliya markaa ka jiray. Runtii ra'iisul wasaare firfircoon, go'aamo adag qaata, waxqabad leh ayuu ahaa. Waxaan ku xasuusan karaa anigoo ka mid ahaa xukuumaddiisii ee runtii Shaqooyinkii adkaa ee uu qabtay muddadii 2da sano iyo waxoogaaga uu xilka hayay iyo go'aamo adag oo uu qaatay. Maxaa lagu xasuusan karaa xilligii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Cali Maxamed Geedi? Waxaan dhihi karaa wuxuu beddelay taariikh 15 sano soo jirtay ayuu beddelay. Waxaan xusi karaa laba tallaabo oo waaweyn. Dalka xilligaas waxaa haystay niman la dhihi jiray qabqablayaal. Horta sacrificekii ugu horreeyey uu sameeyey, xukuumadduu ku wada daray kulligood, wuxuu ka dhigay wasiiro si ay u aaminaan dowladnimada iyo sharafkeeda u aaminaan, qaarkood u arkaan inay ka sharaf badan tahay qabqablanimada dowladnimada iyo wasiirku ka sharaf badan tahay. Wuxuu sameeyey marka labo marxaladda qabqablanimada ama niman hogaamiyayaal kooxeedyo ah xilligiisii bay soo afjarantay. Tallaab koowaad oo uu qabtay bay ahayd. Systemkuu doonaha loo maro, laakiin ma jirin qof dambe oo qabqabla ah oo xilligii Cali Geedi xilka haye ka dambeeyey, ma jirin. Hal milestone oo uu gaadhay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd oo aan ku xasuusto xilligiisii, dowladda markii lagu dhisay Nairobi, waa anigii sheego dad xoog laa joogay dalka. Dalka intiisa badan inaan ku soo degnaana loo diiday, inaan xataa ku degno oo Muqdisho ka mid tahay, inaan ku soo degnaa naloo diiday caasimadda. Cali Geedi intii uu xilka hayay wuxuu ku guulaystay in dalkii naloo diidanaa inaan ku soo degno Xamar iyo madaxtooyada dowladnimadii la keeno aa lagu guulaystay. Marka labadaa tallaabo waxaan dhihi karaa sooyaalkaa 30-ka sano ku dhow ee Soomaalidu soo martay, buundada uu ka gudbiyey Cali Geedi xilligiisii, distancega uu socday ama masaafada uu socday, wax la taariikh leeg ilaa hadda waa jiraan. Mar walba waxbaa dowladuhu gaadhayeen, mid yidhaahda maaragtay dalkan doorasho ku qabtay, tiradii horaan badiyey, laakiin may ahayn buundo weyn oo laga gudbay sidii qabqablayaashii oo kale. May ahayn buundo weyn oo laga gudbay sida dalka iyo caasimadda oo xukuumaddii la keenay. Cali taas aad baan ugu ammaanayaa, hogaamiye hal adag go'aan leh ayuu ahaa. Waxaan is leeyahay hadda ayay buundo labaad taagan tahay oo in laga gudbo loo baahan yahay. Dhowr iyo 20 sanaan ku soo jirnay dowlad madaxdeedu ku soo baxayso hab corruption ah, dowlad aan haysan taqwadda dadkeeda, cod haysan, dowlad madaxda la dooranayo ay maalgelisay dad shisheeye ay maalgeliyeen. Maanta dowladda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan, waxaan dhihi karaa taariikhdii la sameeyey 2006, 2007 oo kale ayay noqonaysaa haddii doorasho one man one vote la gaadhsiiyo. Waxay noqonaysaa meel kale oo laga gudbay oo muhiima, taariikh kale oo taas la mid ah ayay noqonaysaa oo aan shacabka Soomaaliyeed leenahay. Taasi waxay afjaraysaa dowlad xumo, dowladaan dadkeeda taageero ka haysan ama aanay dooran, madax dadku aanay soo xulan. Marka taasna in la xoojiyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku ammaanaya inuu taariikhdii qoray, ummadda dhaxal uga tegay isagoo nool, uu dhaxal sameeyey dhallinyaradu fiirsan karto, taariikh badan sheegaya, sooyaalkan dhan sheegaya. Aad iyo aad baan ra'iisul wasaaraha u ammaanaya. Waa mahadsantahay, excellence.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.